Meesha hadda aan joognaa waa bartamaha caasimadda Athens. Athens waxaa weeye way ballaaran tahay, ilaa iyo 4 milyan baa ku nool. Wiilashaa yaryarka ah waa talents, waa dad, ma arkaysa, durbaano garaacayay iyagoo yaryar, si fiican durbaanka wada tumaaya. Boqolaal qofood baa meeshaan maraysa sidaad aragtaan. Waa bartamihii caasimadda Athens. Halkaas waa wadadii weyneyd sidaad aragtaan. Yacni talentigooda dadkii oo dhan baa u riyaaday, dadkii oo dhan meeshaan ay soo buuxsameen hadda, dhammaan way daawanayeen. Qofkii macnihii talentiga ku dhiirigelinaya, encouragementina halkaas waxaaga u ridayaa. Annagana haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, SMC, maantay 2022, 23-ka Agost ayaan nasiib u yeelanay inaan soo gaadhno caasimadda. Marka wiilashan oo kale waa talent taf weeye, waxaana wanaagsan dhallinyarada noocan oo kale ah in la dhiirigeliyo. Annaga laakiin inta badan dadkeena waa niyad jabinaa, balse laakiin dadkan say u dhiirigelinaya waad ujeedaan dhallinyarada si ay mustaqbal u yeelan karaan xirfadda yacni ay la soo baxayaan hadda. Waa dad iyagu sabaabulay oo waddadan soo fariistay, durbaankoodii macnihii tumanaya. Qof walbana macnihii xalaal iyo xaaraan macnihii kala saarista waan leenahay, wixii xalaala inaan ku shaqaysano, laakiin talent dad ahaanaan ka wada ma tuugsanayaan, laakiin durbaankooda xirfadday meesha la imaanayaan. Waa Athens. Thank you very much.